Magaalada Burco waxaa shalay tola yimid oo ka hadlayey wasiirka gaadiidka. Wasiirkaasi wuxuu ka hadlay oo uu dhaliilayey gobolka Awdal. Annagu waxaanu bilihii ugu dambeeyey madaxweynaha iyo xisbiyada iyo aqoon-yahanka iyo bulshada caalamkuba culayska ay saareen. Somaliland waxay dunida ka iibisaa badeecadda heshaa waa doorasho. Sidii doorashadan dalka kolba dib u dhacaysa doorasho loo qaban lahaa oo xuquuqaha muwaadiniinta ee dastuuriga ah iyo kuwa kujaraba uu u hadlayay loo heli lahaa, oo ninkii iminka barta ka hadlaya ilaa Buuhoodlaan musharax ka ahay, dee 15 sanuu baarlamankii fadhiyaaye dadka xaqoodii maqan yahay inay de xuquuqdooda ay helaan. Waa siyaasad la ysla qaatay, waa siyaasad qarankoo dhani qayb weyn uu ka ahaa, waa siyaasad majaraha ay u hayeen madaxweynaha iyo guddoomiyaasha axsaabta mucaaradka, waa siyaasad ay danaynayeen bulshada caalamka ee deeqda doorashada inaga bixisa. Golaha wasiirada ragga ku jiraa waxaa munaasib ku ah oo waajib ku ah siyaasadda madaxweynaha iyo danta qaranka inay ku shaqeeyaan. Shalay tolena waad ogeydeen waxaa dhacday wadatashi weyn oo lagaga wada hadlay sidii dalkan doorasha uga dhici lahayd, oo labeentii gobolka Awdal iyo hormoodkii madaxda xisbiyada iyo dowladda iyo madaxweynuhuba ay ka wada hadleen. Caqabad kasta iyo qodax kastoo doorashada hor taalla sidii looga qaadi lahaa waxaa qaybta koowaad iyo mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay waa xukuumadda. Wasiiraduna waa inay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxweynaha, laakiin inay madaxweynihii ay hoos dhigaan mudacyo iyo masaabiir waa waxaan maanka gelay. Ninkaa wasiirka wuxuu ku tiiraabayey oo uu aflagaadeynayay, uu si qadafo foolxun ula hadlayay gobolka Awdal dhallinyaradooda. Gobolka Awdal xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay, Somalilandna og tahay, tacabka ugu badan ciddii Somaliland dhismaheeda gelisay ee lagu soo aasaasay tiirasha nabadgelyada iyo horumarka iyo sharciga iyo dowladnimada Somaliland inay magaalada Boorama iyo gobolka Awdal tahay. Salaadiinta gobolka Awdal, siyaasiyiintooda, culimadooda, haweenkooda iyo dhallinyaradooduba Somaliland waxay kaga jiraan taariikhdeeda baal dahaba. Aflagaadiyo qadafna ma geeyaan, fogeyn iyo ceebeynna ma geeyaan. In Somaliland laga sheegto oo ninintu Burco yimaado yidhaahdo waad kibraysaana, xaq ay leeyihiin maaha, xurmo ay leeyihiinna maaha, lagamana xishoonin. Waxaan isleeyahay haddii dhallinyarada Awdal uu la hadlayay iyo hadduu bulshada Awdalba la hadlayay, wasiirku kuma dhaadana kumana foogana faraawilka geedka Somaliland qurxiya inay tahay aqoonta dhallinyarada gobolka Awdal. Somaliland cid uga laxay jeclo badan salaadiinta Awdal, siyaasiyiinta Awdal iyo aqoon-yahanka Awdal ma jirto. Tabasho iyo cabasho iyo calaacal iyagu ma qabaan, laakiin waxay leeyihiin un wanaagga iyo horumarka Somaliland baan mar kasta calanka u sidanaa. In la soo dhoweeyo oo wax lala eegun bay tahay. Mas-uuliyaddaana cidda madaxa ku qaada waa madaxweynaha iyo xisbiyada. Hawshaasina way dhammaatay, doorashaduna way noo dhacaysaa. Marka waxaan insha Allah isleeyahay doorashaduna way dhacaysaa. Ninkaa wasiirka iyo hadalkaa umuu meeldayin. Anagoo ku hadlayaa afka xisbiga, dhallinyarada Somaliland ee sharafta leh ee ree Awdal xaal baan ka siinayaa hadalkaa xanafta lahaa ee xurmadooda iyo xuquuqdooda muwaadinnimo meel kaga dhacayay. Somalilandna nin Hargeyso joogiyo nin Burco joogiyo nin Berbere jooga ree Awdal dhallinyaradeeda kama sheegan karayo. Waxaanan isleeyahay wakhtigii doorashada way gaadhay. Dhallinyarada Awdalna waxaan leeyahay doorashaynu gelaynaa. Calanka hore hormuud waxaad ugu ahaydeen Somaliland oo nabadgelyada iyo doorashada iyo wanaaggeedaad ka shaqaynayseen. Maantana kaa bartan ka hadlayay iyo noociisu iyana wax kale idinku suti oo godka ha u gelinee ka booda, xaalna ka qaata ereyada aan meeldayga lahayn. Isaga waxa u taalla 3 sanuu wasiir ahaaye, 12 kilomitir buu 3 sano waddo sameeyey. Ceeb ka weyn miyaydun garanaysaa? 12 kilomitir ninka wasiir ahaayee madaxweyne ugu yeedhay in 12 kilomitir ma waddooyin baa loo diray, mise waxaa lagu yidhi garabka dhallinyarada Kulmiyaa tahay, dhallinyarada Awdal u jawaab? Waa ayaan darrooyinka iyo mas-uuliyad darrada ka muuqata maamulka Kulmiye weeyaan. Noocaasoo kalena inay dalka xil ka qabtaan oo ummadda hormood u noqdaan maaha. Shalayto waxaan kuu joogay markay ree Awdal xoolahooda qalayeen ay Somaliland dhisayeen. Somalilandna cidda maanta doorashada ka qabanaysaa ee wanaaggeeda jecel waa ree Awdal. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan isleeyahay madashu waa gabagabo. Oday weyn baa nala jooga, Cabdilaahi Geljiray nala jooga. Cabdilaahi baan ku soo dhaweynayaa. Saasayna malaha munaasabadda noogu xidhanta. Wasalaamu calaykum.